Si aan u helno hannaan aan ku noolaanno, si aan uga faa'iidaysanno khayraadka, si aan khayraadkaas u ilaashanno oo aan maaragtay sharafkanaga u ilaashanno oo diintayada u ilaashanno oo dadnimadayada u ilaashanno, oo cid isu kaaya dhaantaahi ma jirtee aan annagu is urursanno, waxaan u baahannahay hal arrin oo asaasiya inaan isla oggolaanno marka hore. Arrintaas asaasiga ahi waxay tahay, dadaan heshiis ahayni horumar ma gaari karaan. Waxaa jira mathal ay yidhaahdaan uurkoollaa ugaarsada, yacnii dad qalbigoodu isu maaragtay xaaran yahay oo isu qalbisan ayaa khayr hela. Hadday dadku isu calool xun yihiin oo ay shaki kala qabaan oo aanay maaragtay is-aaminsanayn oo mid mid matali kara aan la arag, haddii waxaa weeyaan khayrka samada ka imaanaya waa yaraanaya. Waana meeshaas meeshay ka imaanayso maaragtay uurkoollaa ugaarsada, in dad isu caloolfayow ayaa dhinac u wada guuri kara. Ilaa intii aan dowlad ahayn waxaad mooddaa inaan iskula wareegayno waxyaalo yaryar oo dadka waaweynu markay run uga wada hadlaan oo la wada fadhiisto oo la yidhaahdo warhee dhahaya, dee waana kana dhulkaanaan ku nool nahay, Allaana isu kaaya maaragtay dhulkaan nagu wada beeray, waa inaan ka fakarnaa aayaha sidaan ku noolaan lahayn. Cid kaloo inta meel kale nooga timaado noo xallinaysa mushkiladayada ma jirto. Waxaana xaqiiqo ah dadku qof qof waa u shaqaysan karaan, hotello waa dhisan karaan, bakhaaro waa furan karaan, beero waa falan karaan, laakiin waxaa jira wax aan dadku qof qof u qaban karin in dowlad loo helo maahe. Danta caamka ah, hadday tahay waddooyin, hadday tahay tacliin macno leh, hadday tahay amni, waxaasoo dhan waa wax aan qof qof loo qaban karin oo dadku si jamaaciya inay u wada qabtaan ay lagama maarmaan tahay. Dadkaasu haddaynan isku jiha u jeedin oo waxa la qabanaya aynan u wada arkin inay dantoodii tahayna, rajo lagama qabo in waxaasi hore u dhaqaaqaan. Waad ogtihiin oo Soomaaliya waxay lahayd ciidan, waxay lahayd wasaarado, hay'aday lahayd, bunuugay lahayd, safaarado dibadood iyo xiriir duwaliyahay lahayd. Wixii oo dhan, wixii ciidan lasoo dhisay oo kuliyadaha adduunka ugu horreeya loo diro wax soo bartay, kuwii maaragtay diyaaradaha kicinayay, kuwii brofesorada jaamacadda ka ahaa, kuwii iskuullada dhigayey, qaybihii kala duwanaayoo bulshada noloshii, hal mar ayay barqo mid waliba inta shaatigii iyo wixii ka soocayay dadka kale inta iska siibay ayuu go'aansaday inuu ku noqdo meeshii uu markii hore ka soo bilaabay oo reemiyinimada ahayd ama darajo la'aanta ahayd. Waxa keenayana waxay tahay waa dadkii oo ay kala dhex gashay kala aaminbax, wixii dadka ka dhexeeyana lagu kala aamin baxay, sidaana ay ku burbureen. Si aan marka dowlad u helno waxaa lagama maarmaana, waana midda aan rabo Ilaahay idankii, haddii Alla qadaro subxaanahu wa tacaala, samada wax laga qadaraaye, haddii ay noqoto in Alle subxaanahu wa tacaala uu fududeeyo, inaan annagoo wada jirna aan ka shaqayno inaan Soomaali isu baadigoobno, in dadka Soomaaliyeed si dhab ah oo lilaahi ah oo daacad ah oo maxaa la yidhahdaa nafhurnimo ah inaan uga shaqayno in dadkaa Soomaaliyeed la walaaleeyo. Cunnadu waa imaanaysaa, khayrku waa imaanaya, roobku waa imaanaya, khayraadka dhulka ku jiraa waa soo baxayaan, laakiin aasaasku intii intaas ku nacfin lahayd oo wada ilaashan lahayd inaan isla doonno, oo madaxtooyadu ay noqoto geedkii laysugu soo hiranayay, oo caqligii Soomaaliyeed, aqoontii Soomaaliyeed, xikmaddii Soomaaliyeed, waxgaradnimadii, wax walba oo qiimo ahoo dadka Soomaaliyeed uu lahaa, iyadoon qofla kali noqon ay isugu soo hirtaan halkaa oo laysugu keeno oo halkaa laga amba qaado unug caafimaad qabta oo dadka Soomaaliyeed dantooda ka shaqayda, oo aan kala shaki qabin, runtana isu sheegta, wixii dhacay iskala xaasha, waxa soo socdana waddada u jeexda. Taas ayayna saldhig u noqon karta in ciidankii burburay dib loo dhiso. Taas ayaa saldhig u noqon karta inaan ummado naga badanin na laqin. Taas ayaa sabab u noqon karta in kuwa hijroonaya ummadaha kala biirinaya oo luuqad iyo dhaqan iyo diin iyo mid walbaba luminaya inay dhulkooda ku nogaadaan oo ay sidooda sharaf ku lahaadaan. Waxaa jira waxa la yidhaahdo alcizwa luuqadda Carabiga. Ciswadu waxay tahay waa qofka, waa karaamada, waa qofku inuu dareemo inuu qiimo leeyahay. Inuu qiimo leeyahana waxay ku muuqanaysaa mujtamac qiimihiisa yaqaana inuu la joogo. Laakiin ummad kale oo uusan ama ku midab ahayn ama ku diin ahayn ama ku luqad ahayn ama ku dhaqan ahayn markuu u tago, Waa uun qof koyto ah oo dadkaa dhex yimid ee qiimo uguma fadhinayo, iyaguna miisaan ma siinayaan, isaguna karaamo kuma noolaanayo, kolon dadka laalaaduu noqonaya. Marka si aan taa uga badbaadno, waxaa lagama maarmaana inaan runta oo dhabta ah meesha ay ka maaragtay ay la'dahay, oo ah qalbi xumada iyo kala shakiga iyo dhaqan xumada dadka Soomaalida ah ee ku faaftay, in aan la dagaalanno oo aan Soomaali baadi goobno oo aan walaalnimadooda ka shaqayno. Markaan taa ku guulaysanno, Ilaahay idankiis, anugu ma doonayo madaxweyne ku mashquula inaan noqdo, haddii Alla yidhaahdo oo Alla qadaro, waa qadar Alle, ku mashquula inuu wasiir la cayriyo iyo nin inuu la hardamo iyo howlahaas xukuumaddan u dayn doonaa Ilaahay idankii, haddii Alla qadaro weeye. Laakiin madaxweyne Soomaaliyeed waa inuu noqdaa nabadoonka guud oo dadka Soomaaliyeed. Waa inaanu qofka Soomaaliga ahu shaki ka qabin, waa inuunan qofka Soomaaliga ahu marna shaki ka qabin in geedkii isaga ay ahayd inuu waardiyeeyo, harkiisa lagu waardiyeeyo, in hoostiisa laga qanino. Waa inaanu shaki ka qabin. Waa inaanu marna ka filanin hoggaaminta Soomaaliya in loo maleego dhagar naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo caqiidadiisa halis gelin karta ama dhaawici karta. Waa inuu dareemaa inay tahay meeshii lagu badbaadin lahaa sharafkiisa, meeshii lagu badbaadin lahaa generationada soo socda nolol loogu abuuri lahaa inay noqoto, lagana shaqeeyo. Waxaad og tihiin maanta hardanka adduunka ka socda oo duwalka duwaligaa ka socda, oo aan weliba annagu u nahay saldhig aanu nahay, maxaa yeelay meesha aan ku dhacnaa waa meel halis ah, waa cirifka meesha ay adduunyadu iska gasho oo aad iyo aad dhaqaalaha adduunka muhiim ugu ah. Haddii aanan annagu marka tala midaysan la imaanin oo aanan annagu isfahmin, haddii mar walba waxaan magan u noqonaynaa in nala ku tunto, dana nala ka fushado. Waad la socotaanoo hadda hardanka ka socda maaragtay Horn of Africa ama Geeska Afrika, cirifka ay Soomaaliya ku taallo, quwadihii waaweynaayoo dhan aa ku loolamaya. Markii hore inaanaan fahmin xikmaddan kula dhaqmi lahayd loolankaas duwaliga ah wuxuu keenay burburka iyagu inuu soo degdego. Haddaanan maanta ubadka iyaga u jeexin waddo ay isaga ilaalin karaan hardankaas oo maslaxada Soomaalidu meeshay ku jirto aanan xoogga saarin, innagoo u wada jirna oo dareen qowmiyadeed iyo mid Soomaaliyeed iyo mid walaalnimo iyo mid maaragtay ka fakeris ubadka Soomaaliyeeda aanan ku wajihin, haddii waxa weeyaan natiijada ka dhalanaysa midaan kontrooli karna ma noqonayno. Idan waxaa lagama maarmaana in dadka Soomaaliyeed aan walaalnimadiisa ka shaqayno, inaan midnimadiisa ka shaqayno. Waxaa taa ku xigta in amnigii laga shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed waxay u dagaalameen, waxaa dhex maray dagaal siyaasadeed qabiilaysan oo lagu hardamay hoggaanka iyo khayraadka dalka, wuxuuna keenay wixii ay ahayd in la maareeyo oo dadku ay wada wadaagaan inuu hardankaas ku baaba'o. Waad ogtihiinoo bini aadamka haddaan wax loo teelayn oo aan la kala maamulin oo qolo walba aysan meel fursad ka helin, haddii wixii yaraayo u dhexeeyey waa calwayaan, markay calwaanna waa daadanayaan, intii maaragtay ku manaafacaadsa laheedna halkaasay ku baaba'aysaa.